Weydiinta lixaad sheekhana waxa ay odhanaysaa: ninkaygii baan kala tagnay, anoo ciddadii ku jira ayuu yidhi waan ku soo ceshtay, anna meeshii kama aanan qaadin. Waxaan kala maqnayn muddo 2 sanno ah annagoon is arag. Xitaa markii uu yidhi waan ku soo ceshtay 2 sanno kadib ayaan Nairobi isku aragnay oo aan habeen wada seexannay. Kadibna dib dambe isuma aanaan arag. Maxaan sameeyaa sheekh?
Soomaali imtixaan baa haysta. Qaxeedii baa wax badan keenayoo dhib badan baa taagan. Su-aalaha ugu badan waa su-aalaha qoysaska, furitaanka, guurka, xuquuqdooda, waxaasaa u badan su-aalaha inta badan wadaadada u yimaada. Mas'alada gabadha markii ninkeedii uu furay oo uu ku yidhi waan ku soo ceshaday iyadoo ciddada ku jirta, iyaduna ayna waxba ka soo qaadin, khalad baa halkaa ku jira, iyadaa khaldan. Sideedaba arrinta soo ceshiga haweenaydu haddii dalqadii koowaad lagu furo ama tii labaad lagu furo oo tii saddexaad laaban tahay, soo ceshigu waa xaq uu ninku leeyahay. Haweenaydu inay raalli ku noqotona laazim aha. Fii suurati albaqara buu ilaahay ku sheegay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Waxaa ka horraysay altalaaqu marataan, furitaanka haweenka lagu soo ceshan karo waa laba, waa labadii dalqadood ee hore. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi taa dhexdeeda labadaa dalqadood ciddadooda intay ku jirto soo ceshigeeda raggaa xaq u leh, raggooda ayaa xaq u leh, waa xaq ninku leeyahay. Hadduu marka iyadoo ciddadii ku jirtay ku yidhi waan ku soo ceshaday, aniguna waxba kama soo qaadin, maxaa la yidhahdaa? Inaad wax ka soo qaadaba looma baahnaba, inaad raalli ku noqotaba looma baahna. Jaa isagaa iskale xaqan, waana ku soo ceshaday, xaaskiisii baa tahay. Haddaadan rabin mar kale haddana dood ka keen, ama furitaan kale ha kugu sameeyo ama maxkamad ha kaa furto, laakiin xaas baa tahay. Dayib, aan u nimaadno marka su-aashii gabadha. Ayadoo sidaa lagu soo ceshaday laakiin ayadoo aan rumaysanayn inay xaas tahay ayay kala tageenoo 2 sano kala maqnaayeen. Kadibna mar baa la kulmay oo waa la isbarakeeyey. Maxaan dhahaynaa markaa? Waa nin baadidiisii oo ka maqnayd helay waaye, waa nin xaaskiisii helay waaye. Iyadoo aynu rumaysnaaninba inay xaas tahay, laakiin xaaskiisii oo saxa ayay ahayd, galmaduna sax bay ahayd. Gadaal dambe haddana waa la iswaayey oo ninkii meeshii ay ugu dambaysay gabadhii haddana leedahay ninkeedii weeye, intaan ogay nin buu u ahaaye ha raadsato. Taana jawaabteedu saas waaye. Hadday hesho ama dhaqasho ama dhigid miduun ha ka hesho. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Hadday weydo, waa sida dumar badan oo Soomaaliya maanta haystee, hadday weydo jaan iyo cidhib meeluu dhigay, markaa kadib waxaa u furan inay qaadiga u tagto oo ay isfasaqdo oo xadhiggii marka uu gooyo, uu qaadigu gooyo. Wallahu aclam.